Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad maantoo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Netanyahu iyo wasiiradiisa oo hanjabaad culus goor dhoweyd hawada loo mariyey, kadib markii la sheegay in Netanyahu uu diiday qorshaha nabadda ee hadda ay ka shaqaynayaan Qatar iyo Masar, kaasoo ay shalay sheegtay Xamaas inay oggolaatay. Haddaba yaa u hanjabay? Maxaase laysku haystaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixin cajiiba oo ay qoreen goordhoweyd warbaahinta Israa'iil, kuwaasoo ka hadlaya Masar oo diyaarisay hubka Xamaas inay iyadu hayso oo ay gacanta ku hayso. Haddaba maxaa keenay hubka marka laga dhigo Xamaas in Masaaridu ay hubkooda hayaan? Sheekadaas iyana wixii laga qoray waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa, maadaama Trump uu ka hor yimid in Ukraine ay ku biirto NATO, Midowda Yurub oo hadda qorsheynaya in sida ugu dhaqsiha badan ay Ukraine ugu soo daraan Midowda Yurub. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena labaad ee maanta kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, sida aanu la soconnay, waxaa laga warsugayay dhanka Netanyahu iyo kooxdiisa, maadaama hindisaha ay sheegtay Xamaas inay aqbashay. Hindisaha Xamaas ay aqbashay ayaa loo dhiibay Netanyahu iyo shalay gelinkii dambe. Waxaa laga sugayay ilaa maanta inay arrinkaa iyaguna kasoo jawaabaan, inay ogol yihiin iyo in kale. Haddaba goordhow war ayaa soo baxay, laleeyahay wuxuu ka yimid xafiiska Netanyahu ayaa laga soo saaray. Waxaa lagu sheegay warkaas in Netanyahu uu diiday qorshaha Xamaas ay aqbashay, kaasoo ah 60-ka maalmood ee xabad joojinta qaar ka mid a maxaabiista in lagu sii daynayo. Waxay taagan yihiin Yuhuuddii, hal mar waxeen hana la siiyo. U fiirsadayaa, hal mar gacanta noogu shuba, kadibna meeshii laysla aadaa laysla aado. Mar haddii marka nimanka kanuna inay waxaan yaryareeyaan, 60-kaa maalmood ay ku gataan wax inay kala haraan heshiiska xabad joojinta daa'imka lagu qasbaa la rabaa. Marka meesha waxaa socda qorshe la yidhaahdo isgaadgaad. Baashi waa la isgaadayaa, isgaadgaadaa ka socda. Haddaba marka aad tuso, xafiiska Netanyahu ayaa war soo saaray. Wuxuu sheegay inay iyagu codsanayaan in hal mar la sii daayo 50-ka maxbuus. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa goordhow sheegtay xafiiska Netanyahu inuu faahfaahin ka bixiyey siday iyagu la tahay ka jawaabista Xamaas arrinta ay ogolaatay inay Israa'iil ka jawaabto. Israa'iil waxay sheegtay inaanay waxba iska bedeleen qorshaheedii ahaa inay iyadu doonayso in hal mar 50-ka maxbuus la sii daayo, kuwa nool iyo kuwa lafahooda lahaayaba. U fiirsada, marka beeshaa waxaa leeyahay nimankanu waxbay rabaan inay gaadaan, Xamaasna iyaduna waxbay rabtaa inay iska ilaaliso. Ma ujeedaa meesha waxbaa ku jira? 60-ka maalmood ee xabad joojinta 10 nool iyo 18 lafa ayaan dhiibaynaa dheh. Weli inay qaar sii hayaanay rabaan nimankan la yidhaahdo Xamaas, xataa haddii 60-ka maalmood wixii laga rabay Israa'iil ay shaqayn waayaan oo ay heshiiskii uu si noqdo, maxbuus kale inay gacanta ku haystaan, marnaba aysan maxaabiistu iska wada wareejin. Wixii lagu heshiiyey inay Israa'iil fuliso, 1700 oo qof oo maxaabiis xabsi daa'ina ku jiraan, waxaasoo dhan in la soo daayo, gargaar maalintii 600 la geliyo, waxaasoo dhan 60-ka maalmood ilaa maalinta 50-ka ay tahay in kan ugu dambeeya ay deeyaan. Inta ay sii daynayaan ay qorsheeyeen ay rabaan ilaa 60-ka inay sii gaarsiiyaan. Nimanka kanuna maxay leeyihiin? Hal mar xabad joojintaa lagu dhawaaqaa, waxaa naga haysataan dhanaana siinaysaan. Hadhow marka yaa kaa mas-uule?
Wax iga mas-uula male, haddaan rabno isku soo laabanaynaa. Marka waxaa leeyahay, marka meeshaas waxaa ka socda isgaadgaad xunaa ka socota, waayahay. Marka waxaa leeyahay dhanka kale, warbixino kale oo soo baxay, waxaa leeyahay hanjabaadii ugu cuslayd ayaa Netanyahu loo diray markii la arkay nuxnuxda sheekadan, in Netanyahu uu sheekadii ka warwareeganayo. Warbixinay soo saareen qoysaska dadkooda la haysto ee Yuhuudda ah. Hanjabaadii ugu cuslayd ayaa lagu tilmaamay in caawa Netanyahu loo diray. Talow maxay samayn doonaan? Lama yaqaano. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Qoysaska dadkooda la haysto ayaa waxay sheegeen inaanay marnaba ka ogolaan doonin Netanyahu inuu fashiliyo iskudaya heshiiskan isdhaafsiga maxaabiista. Waray soo saareen qoysaskan ayay ku sheegeen Netanyahu inuu been ka sheegayo oo shuruudo hordhigayo aan markaa si uu markaa u fashiliyo heshiis kasta. Waxay yidhaahdeen markan kaama yeelayno inaad fashiliso heshiis. Waxayna yidhaahdeen waa markan ma oggolaanayno in Netanyahuyow aad fashiliso heshiiskan. Waxay yidhaahdeen Netanyahu waxaa waajib kuga ah in aad maaragtay dagaalka dhammaysid oo wiilal dambe aanay nooga dhiman dagaalka, aadna oggolaato heshiis. Haddaad diidana waad ka shalaayi doontaa dheh. Markan waxay yidhaahdeen ma ku cafinayn. Marka waxaa la taagan yahay, maxay samayn karaan tolow dadkanu? Maxay samayn karaan? Way hanjabeen, waa mudaaharaadeen, shaqa joojin waa sameeyeen, waa qayliyeen. Waxa keliya u horay maxay tahay? Inay odaga nagta ka saaraanaa leeyahay. Odaga Netanyahu inay nagta ka saar ma ka saari karaan? Waxaa leeyahay way ka saari karaan. Waa Yuhuud, meelay uga soo dusaanba nagta waa ka geli karaan. Marka xaalkoodu iyaguna halkaasuu maraya, cirku isku shareeraa laleeyahay. Nimankii hanjabaaday ka bixi laayihiin, dadkii mudaharaadayay way ku kacsan yihiin. Odagana wuxuu taagan yahay heshiiska haddaan galaya hal mar maxaabiista gacantaa laygu shubuu leeyahy. Xamaasna waxay leedahay yaa la gaadaa, waa mana gaaday sidee leeyahay adeer, annaga waa kaa horreynaa. Sheekadu marka weli ma isku liqsan tahay, wax kala furmay maleh, wax heshiisoo rasmi oo hadda la sheegi karo oo la gaarayna halkaa ma jiraan. Qodob kale aan galaynaa muhiimoo soo kordhay. Warbaahintii Israa'iil ee Cibriga waxay leeyihiin maanta Xamaas hubka markay dhigto, hubkeeda waxay u dhiibanaysaa Masar. Masaraa hubka haynaysa. Ee maxay marka Masar u haynaya hubka? Oo maxay rabteen in hubka intee la geeyo? In Israa'iil ay hubka soo qaadato. Nimankaa hubka markay dhigaan waa iska baxaan, Israa'iila hubka soo qaadanaysa. Ee Masar hubka maxaa u geynaya? Masar u qabanaysaa hubka? Niman ah hubkoodaba inaysan dhigaan rabin oo xisaabtaba ugu jirin ayaa Masar iyo Israa'iil waxay ka sheekaysanayaan hubka anaa la ii dhiibaa iyo anaa la ii dhiibaa. Meesha waxaa ka taagan ujeedaa. Xamaasna waxay taagan yihiin war hubkeena annaga waxaa la yidhahdaa line casaa la yidhahdaa, ma dhiibayna hubkeena, askar Falastiin le ku noqon karnaa, laakiin hubkeena inata soo qaadna aan dhiibno habeenkii xalay taga waa la-aan karnaa. Waxa keliya aan ka tanaasuli karno maamulkaa bedel la bedeli karaa maamulka, laakiin hubka marka maamul muxuu taraa hubkii hadday Xamaas weli haysato? Xamaasaa weli si aan toosayn u maamulaysa meesha, soomaa? Waa saas, Xamaas saasay ka rabaan. Marka adduunyadan aa ujeedaan sideedaba isgaadgaadkaasaa lagu noolyahay. Haddii mar ay baashu kaa taraaraxdo waa kuu dhammaatay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan hubka laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay warbaahinta Cibriga ayaa sheegay maanta in Masar ay soo jeedisay in dhammaan hubka xarakada Xamaas iyada dhankeeda la geeyo oo iyada ay hayso ilaa muddo iyadoon la qaban. Hubka annagaa naloo keenaya dheen, annagaa idiin haynayna hubkiina. Xaaladdu markay toosto, dowlad Falastiina meesha ay la wareegto hubka, markaasaan dowlad Falastiin ku wareejinaynaa. Nimankii Yuhuuddana waxay taaganyihiin filinkaa ma soconaayo, Xamaas hubka hadday dhigto annaga inaan qaadano waaye.
Horta Masar iyo Israa'iiley Xamaas hubka ma dhige, taasaa marka wareera. Marka meeshaan waxyaabo badanaa socdaa runtii, waa yaabaysaan. Adduunkan waxaa ka socda khiyaano, dhibaato, iska daba wareeg. Inay maskaxdaadu sarayso waa, haddii kale kama badbaadaysid shirqoolada badan ee la mareegayo. Dhexda adoo uga jira arkaysaa, nagtaa lagaa saaraya. Haddaba marka qadar xayisiisa kadib waxaan gelaynaa nimankii Ukraine ahaa iyo Midowda Yurub ayaa qorsheynaya in Midowda Yurub Ukraine lagu daro, maadaama Trump uu diiday in NATO ama gaashaanbuurta NATO ay ku biirto Ukraine. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah, waa barnaamijkeenii labaad. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa, sida aad la socotaan, ninkii Trump ahaa wuxuu soo jeediyey in Ukraine ay iska ilowdo in gaashaanbuurta NATO ay ku biirto, sababtoo ah dagaalkii wuxuu ka bilowday waaye ninka Putin ah arrinkaa waa diidan yahay. Wuxuu sidoo kale Trump sheegay in Ukraine dhul badan uu usoo celin doono, laakiin qaar lagu tegi doono. Dhulkeediyaa lagu gorgortamayaa, qaar lagama soo celin karo suu ugu habsaday waay ninka Putin ah, laakiin qaaraa idinkaga soo celinaa, NATOna ma gelaysaan. Sheekadu marka halkaasay joogtaa. Marka nimankii Yurubiyankii ahaa waxay leeyihiin, maadaama NATO Maraykan uu u diiday inay soo gasho Ukraine, laakiin annagu waxaan haysanaa urur kale oo la yidhaahdo Midowda Yurub, kaasaan Ukraine kusoo daraynaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Alcarabiya waxay qoraysaa warbixin ay leedahay, maadaama Ukraine loo diiday inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, ayaa waxaa la sheegay arrinkaana inuu ka shaqeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Markan Midowda Yurub ayaa la sheegay inay doonayaan inay kusoo daraan Ukraine, xubinna ay uga dhigaan Midowda Yurub inay kusoo biirto. Afhayeenka Midowda Yurub Arina Bodista ayaa shir saxaafadeed maantoo Talaada ay qabatay waxaa ku sheegay in markaa la qorsheynayo in Ukraine lagu soo daro Midowda Yurub. Nimankii Yurubiyanka waxay leeyihiin, Ukraine maadaama Maraykan uu hor istaagay NATO in lagu daro, hadda waxaan kusoo daraynaa Midowda Yurub. Laakiin waxaan isweydiinayaa, muxuu yahay farqiga u dhexeeya NATO iyo Midowda Yurub? Maxay ka kala heli lahayd NATO? Waa la difaaci lahaa oo Ruushka wuu ku qasbanaan lahaa inuu ka cararo Ukraine, haddii kale inuu u diyaar garoobo dagaal uu NATO la galo. Culayska NATO ay leedahay marka kaas waaye. Laakiin Midowda Yurub Ruush wax macnaa maba ugu fadhiyaana lagu leeyay. Midowda Yurub Maraykan kuma jiro. Midowda Yurub dhaqaale iyo dib u dhis iyo waxa kan iyo in layska kaashado iyo ganacsi in laysu furo iyo waxaasay ay ka faa'iidi kartaa, laakiin difaac kale oo gooniya iyo waxyaabo kale oo hadda Ruushka khatar u keeni kara meeshaa kama iman karaan alle. Haddaba waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Barnaamijkaygii labaad maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.